Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeena ku saabsanaa. Marmarna aan soo gelin jirnay casharo ku saabsan Ingiliishka, barashada luuqadda Ingiliishka, marna marna aan soo gelin jirnay casharo ku saabsan waxa la yihahdo soft skillska. Marka casharkeena maanta wuxuu ka mid noqon doonaa casharadii soft skillska ahaa. Wuxuu noqon doonaa, wuxuu daba socdaa cashirkii OB ga ama organization behavior-ga, waana mawduuci conflict management. Waxaan hore uga soo hadalnay waxa la yihahdo conflict resolution, oo ah sida loo xaliyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, conflict resolution. Conflict management maxaa waaye? Sida loo maareeyo khilaafaadka. Marka mawduucan wuxuu noqon doonaa, ku socon doono definition conflict ayaan qeexi doonaa, forms of conflict qeybabkooda ayaan sheegi doonaa, cause of conflict waxyaalaha dhaliyo, conflict at workplace isku dhacyada ka imaan karo meelaha shaqooyinka, organizational conflict ururada isku dhacyada ka imaan karo, function versus dysfunctional conflict wax la yihahdo. Maxay ku kala duwan yihiin waxa yihahdo? Waxaa jira khilaafaadyo waxna positive ah iyo kuwa burbur keeno. Marka maxay ku kala duwan yihiin ayaan ka hadli doonaa. Management conflict ayaan ka hadli doonaa, maareynta khilaafaadka, conflict management style iyo nooca loo maareeyo. Okay, definition ayaan ku hormaraynaa. Maxaan dhahnay conflict af Soomaali hadii la waa isku dhac ama isfaham waa. Marka a b ayaan laba macno kala ku kala macnaynaa. Muxuu yidhi? A serious disagreement waa isfaham waa khatar ah, an argument ama muran. Marmarka qaar muranka la murmaayo dhibaato ayuu keenaa. Hataa labada qof oo murmaayo haddii hubaysan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu midkood uu shaydaanka qofkan kale ku qaado, ay sida iskaga takhalusaan. Marka adigoo hubaysan ama wax gacanta kugu jiro, weligaa ha sameynin argument wax la yihahdo, macnaha dood, muran ha gelin oo ku dhisan khilaafaad. So a serious disagreement waayo khilaafaadka, waa isfaham waa aada u sareeyo, about something oo ku saabsan wax important, wax muhiim ah. Badanaa bini-aadanka inta badan waxay isku qabsadaan wax oo muhiim ah oo midba midka kale uu la jeclaado, oo maxaa meesha soo dhexgala? Waxa la yihahda self interest, iyadoo interestigaas ay noqon karto wax laba qof udhexeeyo, wax laba koox udhexeeyo, iyo xataa laba wadan udhexeeyo, ama xataa wax laba qaarad udhexeeyo, Africa, Asia, America, wax saas ah. If two people or groups are in conflict, markii laba qof, haddii laba qof ama laba koox ay iskhilaafaan, they have had serious disagreement, waxaa soo dhexgalaya waxa la yihahdo serious disagreement, isfahmaa daran, or argument ama muran, and have not yet reached agreement, haddii aan laga gaarin wax isfahan, haddaan laga gaarin, khilaafaad ayuu isu bedelayaa. Isfaham waagii iyo murankii haddaan wax laga gaarin agreement ah, isfaham waa isfahan haddaan laga gaarin, khilaaf ayuu isu bedelayaa. Tan kale muxuu yihi? Organizational conflict maxaa waaye? Is an internal misunderstanding of or disagreement that occur between colleague. Waa arrin gudaha ah. Tusaale ahaan koox banooni aan tusaale usoo qaadanaynaa, kubadda ciyaarta ama cambeer nimbas u yaqaan. Coachka iyo waxaa isku dhacay ciyaartoyda, ama coachka iyo kabtanka ayaa isku dhacay. That one is called internal misunderstanding. Waa arrin gudaha ah oo isfaham waa, disagreement that occur between colleague, ama laba qof oo saaxiibo iyo koox saaxiibo ah, or ama leaders ama hogaamiyaasha. Tusaale ahaan golaha wasiirada ayaa wax isku qabsanayo, way isfahmi waayeen. Waana urur ahaan, waa golo wasiir isla yihiin, hal nin bay report u garayaan oo prime minister ama madaxweyne. Haddana disagreement ayaa soo dhex galay, khilaaf ayaa ka bilaabana. Marka taas waxaa waaye organizational conflict aa la yihahdaa. This kind of disagreement, noocan oo isfahmaaga ah, can lead, muxuu sababi karaa, to lack of cohesion. Cohesion waxaa la yidhahdaa wax isku xiran. Marka haddii khilaaf soo galo, isku xirnaansha ayaa meesha ka baxay, lack of cohesion, kala furfurnaansho iyo kala shaki iyo kala sheekeynaya meesha imaanayso. Waxaana meesha ka baxayo collaboration, wixii collaborationki in the workplace, collaborationka isla shaqeynayo ayaa meesha ka baxayso. Okay, Type of conflict in a situation, qeybaha kala duwan ee conflictiga. Maxaa jira waxa la yihahda interpersonal conflict? Horaan uga soo hadlnay, laakiin cashirkaana maadaama noogu imaado ayadana waan dul maraynaa. Conflict waa intrapersonal iyo interpersonal conflict. Then, interpersonal conflict maxaa la yidhaha? Conflict, this refers to any type of conflict, waa nooc kasta oo isku dhac ah, involving, ka dhex dhaco ama ay ku leg leeyihiin, two or more people, labo ama wax ka badan, oo macnaha dad oo laba koox, laba qof iyo wax ka badan markii la noqdo waa koox, organization waaye. Marka interpersonalkaas wuxuu ka imaadaa markuu khilaafaadka dhex dhaco laba qof iyo wixii ka badan. This is natural outcome of human interaction. Tanna waa arrin iska dabiici ah oo isdhexgalka dadka ayay ka imaadaa. Intrapersonal conflict iyadan maxaa waaye? This refers to an internal conflict with yourself. Adiga ayaa shaksi ahaantaada iskhilaafayo. Tusaale ahaan, arrin ayaa rabtaa inaad sameysid, haddaa hore aan usoo sharaxnay. Waxaa rabtaa inaad yar seexato ama aada buug akhrisato, ama waxaa rabtaa inaad magaalada aadid ama aad xaafadda joogto oo wax akhrisatid. So labada mid labada ma sameyn kartid. So that's interpersonal conflict, conflicting within yourself, adiga ayaa iskhilaafaya. Okay, interpersonal conflict maxaa hoos imaan waxa la yihahda? Maadaama ay ka dhex dhacdo koox iyo laba qof iyo wixii ka badan, maxaa la isku qabsan karaa? Task conflict, arrin shaqo ayaa la isku qabnaa. Shaqada qofba sidan ayaa fiican iyo sidan ayaa fiican. Waxaa kaloo keeni karta interpersonalkaas process conflict iyo relationship conflict, oo ah laba qof oo wax wadaago, relationship conflict. Intaas ayaa keeni karto, macnaha markii dadku wax wadaagaan, sida nin iyo xaaskiisii, conflict ah ka imaan karto. Intergroup conflict waxaa waaye iyadana between two groups, like management and labor, ama human resource iyo sales manager. Intergroup, groupka dhexdiisa ayaa departmentayaasha ayaa iskhilaafi karo, ama principal iyo deputy principalkiisa. Interorganizational conflict between two organizations, like competitors, laba organization oo wax ku tartamaya, macnaha wax tartan ka dhexeeyo xagga xifaaltan. Inter industry, isla industryga dhexdiisa ayadana iskhilaafi karo. Internations, wadamada ayaa iskhilaafi kara sidoo kale. Okay, forms of conflict. Forms of conflict maxaa waaye? Sida haddaan kor kusoo marnay, markii la yidhaahdo interpersonal conflict, waxaa hoos imaanayo task conflict. Task conflict waxaan dhahnay waa conflictiga ka dhex dhasho dadka howlwadaagta ah, conflict regarding the goals and content of the work. Process conflict waxaan dhahnay is a occur, muxuu dhacaa isaga? When the parties process, macnaha processka ayuu ku dhex dhacayaa. Hawl la qaban rabay, processka loo mari lahaa ayaa ka bilaabanaya. Tusaale ahaan, Soomaaliya hadda waxay leedahay doorasho la qabto markii la gaaro xilliga doorashada. Doorashadaas si loo mari lahaa, loo qaban lahaa, processkeeda ayaa la isku khilaafsan yahay. So that's process conflict ayaa la yihahdaa. This process conflict occur where the parties agree on the goals. Wixii waa la isku afgartay in la qabto. Tusaale ahaan, doorashada waa la isku afgartay in la qabto, laakiin disagreement on how to achieve the goals, si lagu qaban lahaa, tabtii loo mari lahaa ayaa la isku khilaafsan. Okay, relationship conflict ayada waxaa waaye ka when the parties have interpersonal issue. Tusaale ahaan, nin iyo xaaskiisii markay isku dhacaan, markii issue ay qabaan oo isku yar wax ah oo issue soo dhex maro, markay isku dhacaan ayaa la yihahdaa relationship conflict. Ama dad hawl wadaagaya xataa markay isku dhacaan waxaa la yihahdaa relationship conflict. Legal conflict maxaa waaye? Xagga dastuurka wixii lagu heshiiyey markuu nin walba si u fasirto ayaa la yihahdaa legal conflict. Hagaag, task conflict waan Soo turjunay saddexdanbo. Marka waxay kula waxay wuxuu dhahay meeshan conflict over content that goals to of the work. Haddii uguma noqonayno, wuxuu dhahay on low to moderate level of this type are functional. Task conflictiga maadaama uu jira waxa la yidhaha dysfunctional iyo functional conflict waxa la dhaho. Task conflictiga isaga waxaa waye faa'iido marmar positive uu keenaa, oo shaqadan markii la isku qabto nin walba uu macnaha ra'yi fiican buu keenayaa, mar tanaa fiican, mee tanaa fiican. Marka waxoogaa positive change in meesha ka imaada laga yaabaa. Laakiin relation conflict iyada almost always waa dysfunctional. Iyada wax faa'iido keensa malaha, badanaa burbur bay keentaa. Process conflict iyadana low level of this type are functional. Hadduuna mid sare un ahayn, badanaa isagana wuxuu keenaa, hadduu iska yahay khilaaf yar hoose hadduu yahay, isagana xoogo bur inta badan waa functional, waa positive conflict, oo nin walba process fiican inuu keenaa laga yaaba, ra'yi fiican, strategy fiican, oo marka ugu dambeyntina midka ugu strategy fiican la qaato. Waxaa ka xun marka dadka process conflictiga la-aantiis waxaa ka xun in wixii kastoo la dhaco in hal qof lagu raaco. Marka way fiican tahay in processka waxa loo qabanayo inuu nin walba ra'yi keeno, idea keeno, laisku khilaafo, wixii miiska la saaro, meeshii loo fiican yahay la wada raaco. Laakiin hadduu nin walba hal nin baa go-aan anaa in gaari, inta kale raaca, inuu meel ka tuura laga yaabaa, sida nimanka dictatorka ah. Dad badanaa process conflict wuxuu ka dhacaa meelaha democratic ah loo siman yahay talada. Hagaag, waxaa la yidhaha cause of conflict, maxaa dhaliyo? Haddana sawirka inaad si fiican u arki kartiin, laakiin haddaan wax yar zoom gareeyo, structural conflict waxa laa jiro. Structural conflictiga wuxuu imaadaa markii ay wax jirto wax la yidhaahdo unequal resource management and authority. Markii unequal resource markay jirto, dad khayraadka markii si fiican loo qaybsan waayo, si equal marka loo qaybsan waayo. Hadda waxaa jirta niman la yihahdo Boko Haram. Boko Haram asalkooda wuxuu ka dhashaa la yihahda nimankii resourcekii la qaybinayo wadanka, saliidii wixii oo saluugeen. Marka dambe si burcad waxay u ahay, marka dambe arrin waxay isu bedeleen waxa la yidhahdo islamism ay isu bedeleen. Marka badanaa dadka markii cadaalad darra ay tabanayaan, haddii wax laga qaban waayo, waxay inuu group iyo kooxo iyo balaayo maleeshiya waxayna isu bedesha laga yaabaa. Tusaale ahaan Soomaaliya hadda waagii 1990 ka hor jabhadaha markay soo baxayeen, dadka qaar waxay tabanayaan in positionada dowladda ay macnaha waxba laga siinin resourceka. So structural conflict ayaa la yihahdaa. Badanaan ayada haddii wax laga qaban waayo dhib bay keentaa. Midan labaad iyadana maxaa waxa la yihahdo interest conflict. Interest conflict waxaa waaye perceived of or actual competition over interest within the team. Xisbi, tusaale ahaan xisbi ayaa jiro, nin walba wuxuu leeyahay xisbiga anaa u tartama, anaa madaxweyne u noqoni. So waa interest competition, waxa lagu tartamayo oo interest within the team, teamka dhexdiisa. So tan waxaa la interest conflict, waa midda Soomaalida aad ugu badan, oo qabiil walba isla leeyahay anagaa meesha ku fiican. Labadanba in short, tan structural conflict iyo interest of conflict labada way ku badan yihiin Soomaalida, laakiin middan interest conflict ayaa u badan. Nin walbo shakhsiyan uu iska hadlayo, qabiil qabiil uu iska hadlayo, wax qaran macnaha u taagan. Soomaali meel ba joogto saas waa saas u badan tahay. Midda ku xigta waxaa la yihahdaa data conflict. Tan macnaheeda maxaa waaye? No clear understanding or poor interpretation information. Qof ayaa wuxuu helay warbixin aan rasmi ahayn. Tusaale ahaan telephone ayaa wacda qof aad danaynaysa, telephone ayuu kaa qaban waayo. Mas qof kale ayaad kaa hor imaaday, nin ninkii hebel waan wacay, telephone iga qaban lahaa baryahan. Markii ayaa wuxuu ku wax la yidhaha interpretation qalad ayuu kaa fahansiiyey qofka. Wuxuu dhahay, nin ninkaas baryahan wuu halaabay, telephone ma uu qabanayo. Adi marka waxaa lagu siiyey information qaldan, sidaad ninka marka aad macnaha ugu xanaaqda. Tan kale maxaa la yidhahdaa? Waxa la yidhahdaa relationship conflict. Relationship conflict maxaa imaada ayadan? Waa macnaha wax cause of conflict aan weli ku jirnaa relationship. Stereotypes. Stereotype maxaa waaye? Waxa aad iska mala awaalatay, si haddaan kasoo sheekeynayna relationship. Qof baa xiriirkaa la dhexeeyo, telephone baad wacduu kaa qaban waaye, waxaad iska dhaadhicisay qofkaas inuu kas telephone kaa qaban lahay. Strong emotion, macnaha waxaa ku qaaday emotion ku qaaday, oo macnaha.
Waa iska xanaaq, xanaaq baa ku qaada. Ar waxaa lambarkiisa iga delete garay, hata lambarka delete garay, sida colaadba ninkii ugu qaadaba. Miscommunication, macnaha communicationka oo mis oo halaabay. Macnaha fariin baad dirtay, 3 bir baa lagu soo jawaabi waayey. Macalla ma ogid taleefonka inuu qofka ka maqan yahay, fariinta inuu qofka xanuunsan yahay. So miscommunication meesha ka dhaca adi marka waxaa kaa halaabay xiriirkii. Repetitive negative behavior, qofka uu kusoo celiyo dabeecad qalafsan. Qof baa kuu diga xoolin arrintan. Tusaale ahaan, manager baa tahay, hay'ad baa, shirkad baad madax u tahay. Shaqaalaha mid ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey subax walbuu soo daahaya. Repetitive macnaha wuu ku celcelinaya. Adiga marka waxaa tani daahitaanka iska daa, war daahitaanka iska daa. Dhowr baa kusoo celisna uu kusoo celinayo. Marka dambe adiga ninkaas conflict ayaa ka dhex dhacayso, oo xataa laga yaabo inaad shaqadaad ku kala tagtaan. Marka waxaa la yidhahdaa repetitive negative behavior, qofka oo dabeecad xun kusoo celceliyo. Ama xataa ninka xaaskiisa hadday uu u sheego wax, uu dhaho waxaan iska bedel. Tusaale ahaan, gabadha hadday iska baxda amar la-aan, ay iyadana maanta baxda, beri baxda, kuwixii kusoo celiso, ugu dambeynta markii qofka wuxuu noqonayaa waraabo daale daristiisa loo taga wax la dhaho. Waraabaha dadka ma cuno, laakiin haddaad maantana daba ordood fiijiso, marka dambe wuu ku cunaya. Marka qofka negative behavior hadduu kaala hadlo, ku dhaho waxaan isma fiicna, iga dhaaf, uu qofkaasna wax interest in ka dhexeeyo, waa inaad dabeecadda joojisaa waaye. Tan kale waxaa la yidhahdaa external ama mood, personal issue outside of work. Arrin baa waxaa ka dhexaysa shaqada ka baxsan, external. Tusaale ahaan, waxaa jirta, haddaan iin soo qaado nimankii Somaliland iyo markii isdagaaleen nimanka Khaatumo la yidhahdo, dad dhalinyaro ah waxaa jirta shaqo wadaag ah ama ganacsi iskula jiray ama hay'ado iskala shaqeynaya, shaqo wadaag ah. Nimankii markii shaqada meesha la imaado, badanaa iyaga dhan dagaalkii meesha la imaadeen. So maxaa saameeyey? Waxa la yihahdo external, wax ka dhac banaanka, personal issue outside of the work. Marka wax banaanka ka imaado marmar wuu saameeyaa wax teamka gudaha. Values maxaa waye? Clash of values, beliefs and how things should be done. Sidii qof walba sidii lagu sameyn lahaa, how things should be done. Qof walba, qof baa iska rumaystay in ra'yigiisu uu yahay kan ugu fiican. Ma aha kan, ma aha kana ka fiican, ma aha kana ka fiican, doorashada saan loo qabay, ma tana ka fiican. Marka waxaa dhalinaya meesha ka dhalinaya conflict, waxa la yidhahda superiority. Macnaa qof baa qof iska weynaysiinayo, muxuu u arkaya inuu waxaan isaga ka wadanisan yahay kan kale. Marka saasay dhibaato ku imaanaysaa. Cause of conflict weli waan ku jirnaa. Waxaan soo sheegnay maxaa la yidhahdaa behavioral misunderstanding, perception, personality. Qofka ood ka fahantad wax xun. Perceptionist maxaa waaye? Wax mala aad iska mala awaalato, gabadhan inay tahay islaan xun, ninkan inuu yahay nin xun, dowladda inay tahay dowlad xun. Col waa iskala colaadaysan, wax adi wax realityna kuma sida adi waa iskala colaadaysan. Marka that's called perceptions, personality. Tan kale waxaa waaye structural, waa roles, shaqada si loo qabanayo, goalska, objectiveka iyo structurega. Marka behavioral issue iyo waxaa la kala structural issue. Next maxaa waaye? Behavior that manage conflict. Behaviorga, there's two types of behavior. One is called aggressive, the other one is supportive. So midkan supportive la yaqaano behaviorga conflictiga waxbay u tartaa, mid aggressivekana waxay keenta wax la yihahdo destruction. Ninka la yihahda Jack Gibbs ayaa wuxuu sheegay identify certain behavior. Wuxuu soo saaray dabeecadaha qaar, dhaqamada qaar that should be avoided, laga fogaado, and a certain behavior, iyo dabeecadaha qaar, dhaqamada qaar that should be needed, loo baahan yahay. Tan laga fogana waa aggressive behavior. Tan loo baahan yahay waxaa la yihahdaa supportive behavior, midda wax dhisayso. Marka aggressive maxaa waa? Judgmental. Qofka inaad judge garayso, adaa maxkamad saarto, miiska saarto, qofkan qof xun waaye, naga dhaf, wax aad ku ogto caddayn ana malaha. Waxaa kasoo horjeedo supportive, try to understand. Horta inaad fahanto isku day waxa arrinta, inaad fahanto oo dhulka dhigtad ood fahanto. Controlling, inaad macnaha qofka inuu uu noqdo qof isaga controlo, wax walba gacanta ku hayo. Maxaa kasoo horjeeda supportive? Problem oriented. Qofka inuu qof dhibka jiheeye uu yahay, macnaha dhibka ayuu meel u yeelayaa, oriented, ama dhibka uu soo saaraya wixii macnaha wuu caddaynaya. Neutral, qofka oo Kasoo horjeeda oppositekeeda empathy. Superiority oo dabeecadda la yiraahdo superiority maxaa? Qofka inuu qof iska weynaysiiyo, arrogant, asaga macnaha dadka istusuuso, iska weynaysiiyo. Maxaa kasoo horjeeda waxa la yidhahdo equality, inaad dadka iskala mid dhigto adi. Dogmatic waa isla just like arrogant, qofka inuu istutuso oo macnaha dadka kale iska weynaysiiyo, waxaa saas ah. Open minded maxaa ku fiican? Inaad noqotid qof open mind oo furan, qofka ugu hooseeya, qofka ugu sareeya ra'yigiisa qaadanaya. Okay, halkan ayaan ku joojinaynaa. Next lesson part two ayaan ka dhiganaa. Cashirka uu dheeryahay ilaa 45 slides waaye. Waan idin salaamayaa. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida cashirkan kale uu ku dhaafina, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aad ayaa umahadsantihiin.